Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta maamulka cusub iyo bulshada deegaanka Wargalo ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hobyo Sheekh Salaad iyo sidoo kale guddoomiyaasha deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug. Waxayna mas-uuliyiinta kulanka kadib kormeer ku sameeyeen dhammaan xarumaha danta guud ee ku yaala deegaanka Wargalo. Gudoomiyaha deegaanka Wargalo Cabdiraxiin Sheekh Khaliif iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada Hobyo Sheekh Salaad ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegay in la xoojin doono amniga iyo wada shaqaynta bulshada.
Intaas oo wado oo shan talaale, midda Bijeele aada, midda Dawgaab aada, midda Hobyo aada, intaasaa iskugu yimaada. Waxay intaasoo wadda iskugu timaada, wadooyinkaas iskugu yimaada, waxaa yaalla koontaroolo. Annaka hadda reer Wargalood haddaan nahay, wadooyinkaas waa baarnaa. Deegaan community police ah noo dhisan, ayakaa baara deegaanku. Ciidankaas isxilqaankaa bay leeyihiin. Deegaanka ciidanka isxilqaanka ah oo joogaa waxay kala aadaan, mar difaacay aadaan, qaybna halkaan uga tagaan, qaybna difaacay u diraan.
Meeshaani waa meeshii communitigu ay u dhisteen inay u noqoto saldhig booliis oo ay ugu talagaleen, ayagu ay iskood u dhisteen. Haddana waad arkaysaan, wax yar bay qabyo tahay. Waxaan ka rabnaa communitigu in taas inay kala sii dhowaadaan oo dhammaystiraan oo waxa ka dhiman oo qabyada ka ah iyo daydkan oo dhan ay wareejiyaan oo la soo xiro, kuna sii shaqeeyaan inta maaragtay boliis iyo saldhig fiican looga qorshaynaya haddii Ilaahay idmo. Ragga kanna waxa weeye ayaguna waa sidoo kaleeto, waa community police, waa dadka deegaanka, dad ay iska soo abaabuleen maadaama ay dad deegaan ahoo jira oo degan ay yihiin, inay boliis usii noqdaan oo usii shaqeeyaan inta ay ka helayaan boliis Soomaaliyeed oo ciidan ahoo la keeno oo u shaqeeya.
Duqa degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan amniga iyo sidoo kale wadajirka bulshada ku nool magaalada Wargalo iyo deegaanada hoos yimaada.
Wax walba waxaa ka fiican isxilqaanka aa isxilqaanteen iyo dadaalka aa muujiseen. Runtii deegaanada aan tagnay intooda badan ma lahayn boliis, ma lahayn. Waa waxaan rabna wey inay sidaan kale isku abaabulaan. Marka kuwa aan lahayn baa waxaa u tihiin tusaale u tihiin, kuwii lahana waxaa u tihiin dhiirigelin baa u tihiin. Runtii waxaa aad iyo aad iskugu dhiirigelinaya, duruuf kasta ha timaado, ninba maalin buu taariikh sameeyaa. Meeshaan oo qurux badan oo dhisan oo interlock yaal oo deed ku yaal oo guryihii dhammaystiran yihiin in aragtiin baa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah oo sharci iyo qaynuunkii caadiga iyo booliiskii dadkii la xirayay ay joogaan, dembiyada lagu qaadayo. Marka inaad maalinkaas aad gaarsiisaan, waxaad ku gaarsiin kartiin maanta hadduu qaadatiin isxilqaama, dadkiina la joogtiin, kuma khasaaraysiin insha Allah. Taliyiin hadda waxa weeye ballanqaadku hadda sameeyey waa u jeediin. Wixii hadda Gaalkacyaan tagnay beridhowte, tegitaankaa tagnay, waxyaalaadka xoogga aan saarna waxay ahayd in booliiskana loo xoojiyo. Waayo waxaan ka hadlayna waxay tahay amni in loo helo dadka. Haddaysan amni helin, runtii waa dhibaato. Meeshaan hadda waxa marta waddada Hobyo marta.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wargalo.